Qolooyinkan argagixisada ah muddo dheer ayay maaragtay ay dalka dhibaato ku hayeen. Wiilkii markii ay bilaabeen, wiilkii dhashay ayaa hadda qaangaar ah, 15 sano iyo wax ku weheliya ah. Fursadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay haysato waxaa weeyaan in shacabkii uu kacay, shacabkii ayaga maaragtay ay garteen dhibaatada lagu hayo aynan sii socon karin. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn inaan horta u duceeyo ama aan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday guud ahaan Soomaaliya oo sida xaqdarrada ah maaragtay ay qolooyinkan argagixisada ah ay maaragtay ku dileen, gaar ahaan halgankii hadda ugu dambeeyey oo maaragtay ugu horeeyo nabadoonkii Cilmi Hagar iyo in alle iyo intii maaragtay ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan Alle ugu baryaa in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, intii dhaawacantay ama ku hanti beeshayna Ilaahay caafimaad iyo bedel kheyr qaba uu siiyo. Intaas kadib, fursad weyn ayaa taallo oo ku wajahan barnaamijkan hadda halgankan oo socdo. Qolooyinkan argagixisada ah muddo dheer ayay maaragtay ay dalka dhibaato ku hayeen. Wiilkii markii ay bilaabeen, wiilkii dhashay ayaa hadda qaangaar ah, 15 sano iyo wax ku weheliya ah. Fursadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay haysato waxaa weeyaan in shacabkii uu kacay, shacabkii ayaga maaragtay ay garteen dhibaatada lagu hayo aynan sii socon karin. Marka haddii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay maaragtay arrinkan ay ka faa'iidaystaan, fursad waxaa jirta oo ma garanaysaa dalka dib loogu xoreyn karo, loogana faa'iidaysan karo maaragtay momentiga hadda socda laga faa'iidaysan karo. Fursaddaas way jirtaa.
Hirshabeelle oo dabcan ah meelaha sida xawliga ah howlgalladu ugu socdaan, waa halkii ay ka soo bilaabatay. Maalin walbana wararka dayliga ah ama sida maalinlaha loo helayo waa ciidamada dowladda ee howlgallada wada iyo kuwa deegaanka ee iskood isku abaabulaya loo yaqaan macuusleyda, dadaallo iyo howlgallo ay sameeyeen oo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle ee gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku dhow, inkastoo Shabeellaha Dhexe laftirkeedu ay ka bilowdeen howlgallada. Ma la odhan karaa si guud Hirshabeelle waxa ay fursad ama furo siiday Soomaaliya oo dhan?
Hirshabeelle iyo guud ahaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool, gaar ahaan gobolka Hiiraan shacabka ku nool, fursad khaali ah ayay bilaabeen, dhiiranaanay bilaabeen inay maaragtay ay ummadda Soomaaliya meelay joogaanba ay tusaan in dhibaatadan ay sii socon karin, lagana hor imaan kari tuseen. So far hadda waxaa laga gaaray guulo la taaban karo. Guushaas marka kuma imaan oo keliya shacabka Soomaaliyeed kicitaankiisa, horseeday ka ahaayeen. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kaalinta ay ka qaateen dowladda dhexe, gaar ahaan dowladda uu maaragtay hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yacni kaalintii laga rabay ee maaragtay lagu tuhmayey hadday tahay dhinac kasto, runtii dowladda Soomaaliyeed waa ugu mahad celinaya arrinkaas, iyo international community-ga oo maaragtay ayaga laftigooda maaragtay kaalintii looga baahnaa keenay. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa iyo shacabka isku duuban runtii maanta waxay haystaan fursaddaas aan soo tilmaamay. Shacabka reer Hiiraanne ayagaa ah kuwii maaragtay lafdhabar u ah guushan, waa guul Soomaaliyeed.
Qurbajoogta Soomaaliyeed, sidaan la socono, markii xaaladaha qaar ay yimaadaan aad bay u dhex muuqan jireen oo door fiican bay ka qaadan jireen abaabul iyo taageero haddii la yidhahdo. Ma moodaa qurbajoogta, maadaama aad adigu ka mid tahay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay, inay arrintaasi ka gaabiyeen haddii ay noqon lahayd mid taageero dhaqaale iyo fikir oo laisku barbartaago dadaalada socda ee dalka dib loogu xoreynayo Al-Shabaab?
Qurbajoogta Soomaaliyeed runtii dalkan waxay ka soo gudbiyeen xilli adag oo magaranaya ay hadda waxyaalaha hadda la haysta aysan jiri jirin. Haddii fatahaad noqoto, haddii abaar noqoto, haddii wax kasta noqoto, mar walba waxay maaragtay garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana kaalintooda way muuqataa, laakiin Mar walba waxa aan maaragtay ay Soomaalida ay arki kartaa waxa meediyaha yaallo. Halgankan socdane qoriga bas ma aha, laakiin waxaa jira support jiro, waxaa jira, ma garanaysaa, support dhaqaale, mid maaragtay talaa jirto. Marka qurbo joogta reer Hiiraan gaar ahaan runtii halgankan socdo waxay ku leeyihiin door muhiim ay ku leeyihiin.
Waa gartay. Marka la fiiriyo howlgallada iyo sida ay ku bilowdeen dalka, iyadoo ay ka jirto xaalad abaar oo dadka qaarkii nolosha ay la daala dhacayaan, meelaha qaar lagu soo warramayay in macluul ay isku bedeshay, colaadaha ku kor bilowday, howlgalladiiba sii daba dheeraaday, maxay tahay talada la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed horta waa dowlad aan garan karno tabarta ay leedahay. Haddii uusan shacabka garab istaagin oo amniga uusan kala shaqaynin oo, ma garanaysaa, kaalintii shacabka aysan maaragtay aysan siday tahay usoo buuxinin, runtii ilama aha in dowladda Soomaaliyeed kaalintii wixii laga rabay ay qaban karto. Dalkan waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah. Meesha ay maanta ay maaragtay gaabiska uu ka muuqdo oo aan runtii aan dhalisannahay waxa weeyaan maamulada, maamul goboleedyada, khaasatan meesha hadda dagaalka uu ka socdo waa Hirshabeelle. Waxa kaalintooda gabay oo ka gaabiyey oo aanan maaragtay aada moodaba in gurigii ay lahayn ay marti ka yihiin waa maamulka Hirshabeelle. Laakiin dowladda federaalka runtii garab maaragtay iyo gaashaanba way u tahay iyo dhiirigelin hadday tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan. Waxaa arkaysaa taliyaashii ugu sarreeyey ee xoogga dalka Soomaaliya oo frontline-ka ku jiro. Ra-iisul wasaarihii ayaa laba jeer muddo kooban gudahii laba jeer ku booqday Hiiraan ku booqday. Madaxweynihiia meel walba uu tago speechkiisi ugu horrey ama khudbadiisi ugu horrey wuxuu go'aansaday in Al-Shabaab lala dagaalamo, dalkana la xoreeyo. Marka gaabiska meesha uu ka jiro waa maamulka Hirshabeelle waa iyo maamulada lamidka ah.
Maxay tahay marka gaabiska kuu muuqda adiga?
Gaabiska ii muuqda waa mid bulshada dhan ay maaragtay garan karto. Hirshabeelle waxaa degan ama waa lafdhabartii dalka Soomaaliyeed. Sida haddaba arkaysa uu dagaalka istraatiiji uu yahay, ay Al-Shabaab aad ugu dagaalamayaan meelaha zoonanka hadda uu dagaalka ka socday oo ay kamid yihiin iyo Sooman iyo maaragtay Beerayabaal iyo inta lamidka ah, Jicibo baa kamid ah. Yacni waa istraatiijigiis Soomaaliya Hiiraan. Labo, bulshadii bulsho badanaa degan, khayraadkii dalka ayaa meesha beer iyo barba xoolo nool meeshay joogaan. Gaabiska ii muuqdaa marka wuxuu yahay maamulkii Hirshabeelle oo markiisii horeba kusoo dhismay si aan isla ogol ahayn oo dhutinayay ayaa haddana waxaa maaragtay maamulkii hormuudka ah siyaasiyiin aanan focuskoodaba uusan ahayn in maaragtay dalkan xoroobo oo ummadda ay isdhex marto oo nabad lagu naaloodo. Siyaasiyiin ay sidaan ani aan u arkay aysan targetkooda aysan ahayn oo targetkooda keliya si ay kusii jiri lahaayeen. Marka gaabiska halka aan ka dareemayno ama ay maaragtay dadka dhargaradka ay dareemi karaan ama la hadal hayo oo laga yaabo adiga laftigaada inaad la kulantay iyadoo la hadal hayo inay jirto waa madaxda maamulka Hirshabeelle waa.
Maxay tahay dadaalka ka badan oo la sameyn lahaa in howlgalka la horboodo oo ciidamada lagu dhiirigeliyo oo furanta hore la tago? Maxayse tahay waxa adiga kuu muuqdo?
Waa su-aal wanaagsan. Waa runtii markaan isbarbar dhigno yacni dadaalka iyo dib u xoreynta socoto, wixii qarsoodi ah, ma garanaysaa, oo maamulka Hirshabeelle qarsoodi maaragtay in isha arkaynin kuma haysano, laakiin ma ahayn maanta in ay ayaga marti ka noqdaan. Yacni waxaad arkaysaa in hal beel ay dagaalamayso, in hal degaan uu dagaalamayo, madaxdii iyo gobernatorihii gobolka oo kale oo asiga frontline-ka ku jiro oo maaragtay ilaa 5-tii bilood ugu dambeysay oo Cali Jayte oo asiga maaragtay hoggaanka u hayo. Waxa meesha waxaa la rabay Taliyaasha ciidamada Hirshabeelle, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii, siyaasiyiintii labada gole, midkoodna kama muuqdo yani sidii la rabay. Waa arkaysaa meele ay soo booqdeen way jirtaa oo meediyaha waa ku arkaynaa, laakiin madaxweyne ama mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dalkoodii iyo dagaal ka socdo oo shacabkii la xasuuqay oo shacabkii ay kaceen, ay hashi iyo ridii ay lahaa intay soo gateen dabajeexooda ku gateen, ay aanan la garab istaagaynin. Yacni waa waxa lala yaabo maaragtay haddaan nahay annaga shacab ahaana aan maaragtay ka soo jeedo Hirshabelle aan nahay, yacni runtii kaalintii la rabay oo noo muuq oo maaragtay nin mas-uul ah oo dalkiisii dagaal ka socdo laga rabay maaragtay maysan qaadanin.
Waxaad soo hadal qaaday isla ogol, maxaad ula jeeda?
Isla ogol waxaan ugu jeedaa horta tan iyo intii la qaatay nidaamkan maaragtay maamul goboleedyada federaalka dalka hala federaale la yiri, inkastoon weli uusan jirin constitution loo coday iyo codbixin Soomaali ay u codaysa weli oo jirin oo isku dayga weli lagu jiro. Hirshabelle waxay kusoo dhisantay si deg deg ah waqtiga koowaad ee dowladda Xasan Sheekh. Beelaha ugu maaragtay ka mida beelaha maaragtay Hiiraan dego qayb kama ahayn, kama aysan tegin nabadoonnadii iyo ugaaskii beeshaas, kamaysan qayb gelin xilliga lagu dhisay. Si kastaba ha lagu soo dhiso.
Sidee isugu qaybgelin? Miyaanay mas-uuliyiin iyo membero ku matalaya maamulka ku jira?
Waa runtaa oo haddii la yidhaahdo magacii ma joogaa, yes, wuu joogaa. Madaxweynihii koowaad iyo kii labaad waxay ahayn reer Hiiraan ahayn, waxay ahayn beesha Xawaadle ahayn haddii aan afka aan ku dhufto. Laakiin ma ahayn sidii lagu heshiiyey. Waxay ahayd in odayaasha xildhibaanada ay soo doortaan ugaasyada iyo wabarada deegaanka. Beeshaas marka kama soo qaybgelin ugaaskeedii ilaa hadda maaragtay Jowharna muusan tegin. Allah yarxam Ugaas Xasan uu ahaa. Nabadoonnada intooda maysan tegin si markaas.
Dhiman ka hor, laakiin waa ogolaay soomaha nidaamka jira?
Marnaba ma ogolaanin, marnaba ma ogolaanin. Doodeeda meel walba waa taagan tahay. Macnaheeda marka ma aha in bulshada meesha degan ay isdiidan tahay. Waxa nuxurka uu yahay waxay tahay in matalaadii iyo maaragtay qof walba maaragtay in dadka uu ku qanci lahaa inay meesha yimaadaan ay ahayd, mana dhicin taas.
Waa gartay. Ma waxaad daliilsan tahay habka ama nidaamka uu dhisan yahay maamulka?
Runtii
Ujeedkaaguse ma haddii reer Hiiraan beelaha dega mid ka mid ah haddaysan hoggaanka sare noqon maamulka in uusan isla ogol ahayn miyaa kuu muuqata? Maxaa diidayay in dadka kale ay noqdaan xafiisyada sare?
Horta haddii la heshiiyo, wixii lagu heshiiyey either inay wax heshiis qoran uu yahay iyo hadduu yahay gentleman agreement hadduu yahayba, in horta la fuliyo waa lama huraan. Haddaan dib aan ugu noqono Hirshabeelle, baarlamaankeedii hore iyo kan hadda isku number ma ah, waa la dhabalgareeyey. Waxaad arkaysaa kuraastii la qaybsaday, beeshaan dhaliilsan maamulka hadda jira Hirshabeelle dhaliilsan maahan, inta kale waa sidoodii. Laba, waxaa kuu soo halo madaxweynaha Hirshabeelle hadda joogo markuu ku-xigeenka ahaa, yacni waxbaa la socday, waxaasoo dhan marka wax laga wada hadli karo waayo. Laakiin meesha hadda dhaliisha ay ka taagan tahay waxa ah labada gole ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta guddiga fulinta iyo madaxda dowladda u horsarayso maba ahaba dad maanta qualify u ah inay maaragtay ka faa'iidaystaan populationka Hirshabeelle, khayraadka dhiyaallo. Yacni maba ahaba dadkii maanta fursadda la siiyey ka faa'iidaysan karo oo ku hogaamin lahaa dalkaa inuu noqdo dal bulsho nabad ah, wada nool, ayadoo weliba fursadaha ugu fiican ay tahay dadka inay dad isku dhaqan ah, walaal ah, wiil iyo abtigiis wada ah oo aan waxba aysan ku kala duwaneyn.
Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada?
Taladeeda waxay tahay, horta shacabka Soomaaliyeed maanta wuxuu usoo jeestay inuu isxoreeyo deegaan kastaba, waana go-aanka ugu adag maanta in nimankii 15-kan sano dalka Sida xaqdarrada ah ku gumaaday dadka dhiigga daadinaya in laga hor istaago oo la yidhaahdo maya. Marka way noo sahlan tahay shacab ahaan maanta in la soo jeesto oo la xisaabtamo oo siyaasiyiinta maanta levelkay doonaan ha noqdaan, horta xilliga lala xisaabtami lahay way jirtaa. Taladan soo jeedana marka waxay tahay in dib laysugu noqdo Hirshabeelle, dib loogu noqdo golaheeda baarlamaanka, golaheeda fulinta iyo madaxda u sarreysaba, dib awoodda dib loogu celiyo shacabka, shacabka ay soo doortaan dadkii ay maaragtay ay raalliga ka yihiin, sidaasna maaragtay in lagu saxo. Weliba waxaan aad maaragtay aan usoo jeedinaa dowladda dhexe ee Soomaaliyeed in ay khaladkii daraad iyo shalay dhacay uuna maanta soo noqonin. Waa la joogay xilliga la xisaabtamana, in la xisaabtamana waa sahal. Waxaa ku daliil ah in yar adduunka markii uu qofka siyaasiga ah uu maaragtay ku fail garoobo hadafkii uu lahaa, adduunka waa la iscasilaa. Waxaa u dambeeyey gabadhii ra-iisul wasaaraha ka ahayd Ingiriiska dhowrka asbuuc oo wixii ay kusoo maaragtay markii doorashada ku jirta ay sheegtay fulo weyday. Ceebna ma aha. Maxaa u malaynaysaa marka in dalka Soomaaliya oo intaasoo dhibaato ka dhacday, Hirshabeelle aragtay dad lagu xasuuqay, dagaalkaas uu socdo, ilaa hadda ma hayno hal mas-uul oo yiri war waxaan maaragtay fiirsan kara ma aha, waa ku feelgarooni, shacabkii oo raalli ahaada, ma hayno. Baaqiga waxaa waa fursaddan hadda jirta in laga faa'iidaysto awoodda shacabka maaragtay maanta meel kastaba oo energy u hayo, si dalkan uu maaragtay cagihiisa ugu istaago, si dowladnimada u shaqayso, dowladnimada heerkay doonta ha ahaato si u shaqayso, in laga faa'iidaysto awoodda maanta shacabka oo kacday, inaan lagu qasbin maamulada maaragtay siyaasiyiinta aysan doonaynin.